Shirkadda Hass Petroleum ayaa afar cagaf-cagaf iyo qalab kale oo kala duwan ay ugu tala gashay nadaafadda caasimadda Hargeysa waxay ku wareejisay dowladda hoose ee caasimadda. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo maamulka shirkadda Hass Petroleum. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mahad Cabdi Cali, maamulaha Somaliland ee shirkadda Hass Petroleum.
Kulankeenna yare kooban galabta waxa uu ku saabsan yahay, sidaynu ka wada warqabno, dowladda hoose waxay bilowday hal abuur ah in xashiishka la yskaga ururiyo si joogto ah, oo hadday tahay shakhsi iyo hadday tahay group iyo hadday tahay shirkad iyo hadday tahay guud ahaanba waddanka, in si iskooda oo mutadawacnimo ah looga wada qayb qaato arrintan oo ah arrin qaran, in xashiishka la wada ururiyo oo magaalada bilicdeeda la wada nadiifiyo. Saas markay tahay, shirkadda Hass Petroleum oo aa ka war haysaan inay waddanka oo dhan ka shaqayso, caasimadda Hargeysana goobo fara badan oo goobaheeda kala duduwana joogta, waxaanu jeclaysanay galabta in aanu, maadaama berri toole ay tahay maalintii Khamiistii bisha u dambeysay ee loo ballansanaa, san xalayba ka daawanay iclaankii ay bixinayeen madaxda dowladda hoose, in berri loo ballansan yahay haddii alla yidhaahdo in la sameeyo xashiishka in la ururiyo magaalada oo la nadiifiyo. Saas daraaddeed waxaanu go'aansannay in aanu ka qayb qaadanno. San uga qayb qaadanaynaana ay noqoto si bulshada looguna wacyigeliyo, looguna dhiiriyo, waxtarna ay ugu noqoto oo dadku ay u fahmaan in waxani ay tahay wax bulshadoo dhan wadadana. Hass maxay qabanaysaa markaa ayaa isweydiinaysaan. Berri toole haddii aan la idhaahdo, shaqaalaha Hass Petroleum guud ahaan inta caasimadda joogta iyo cid kasta oo mataqaanaa kala qaybgeli doontaaba waxay nadiifin doonaan goobo cayiman oo aanu ka sugayno inay noo soo cayinto dowladda hoose Hargeysa. Halkaasaanu ka qaybgelaynaa, kaga qayb qaadanaynaa, nadiifinaynaa haddii aan la idhaahdo. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaanu ku wareejino dowladda hoose afar cagaf oo berri toole iyo maantaba shaqeeya haddii Ilaahay idhaahdo, 2 cisho, oo ayaguna banneeya jidadka iyo meelaha u baahan in la nadiifiyo. Qalabkani waa qalabkii ay xidhanayeen markaa dadka shaqadan qabanaya ay isticmaalayeen, hadday tahay alaabtii gacmaha la gashanayay, garamaantii la xidhanayay iyo bahashii lagu soo gurayay fareleyda ahayd. Dhammaantood waxaan ugu talagalnay in shaqaalaha Hass Petroleum iyo cidda ka qayb qaadanaysa in ay nagala shaqayso haddii la yidhahdo aanu shaqadaa qabanno.
Dhinaca dowladda hoose waxa uu hadlay xildhibaan Askar oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxa aanu maanta soo booqannay shirkadda Hass oo runtii ka soo jawaabtay baaqii xalay aanu marinay tiifiyada, kaasoo ahaa in ay maalinta berriya loo asteeyey maalintii 8da degme ee magaalada Hargeysa qashinka laga ururinayey. Haas way ka soo jawaabtay, isla maantaba baaq bay noo soo direen ay nagu wareejinayaan agabkaa hortayada yaalla iyo gaadiid ay ka mid yihiin cagafyo, afar cagaf, qaarkood ay shaqaynayaan maanta haddii Ilaahay ka dhigo, kana qayb gelayaan berrito shaqada laxaad kale ee aanu doonayno inaanu ka qabanno magaalada Hargeysa. Waxaana rajaynayaa agabkaa maanta aad nagu wareejiseen inuu noqon doono mid waxtar yeelan doona maalinta berriya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin madaxda iyo mas-uuliyiinta Hass ee halkan ku sugan. Waxaan leeyahay waxaad na tusteen in aadna garab taagan tihiin mar wal oo ay dowladda hoose ay soo bandhigta baaqaana, inaad idinkuna dhinaciina wixii waxtaraa ka geysanaysaan.